12 jir baa sawir baa iga qaadaysaa. Magacaana? Asamid ah. Salaamu calaykum. Waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, qarimida shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka. Waxaan joogaa Boosaaso, magaaladii Boosaaso ahayd, barwaaqo reer Puntland. Waddooyinkaasay dhisteen reer Boosaaso. Waa mahadsantihiin baad leeyahay saa uga shaqaysan bilicda deegaankiinna, sidaad dowladda u garab taagan tihiin, sidaad isugu duuban tihiin, sidaa midnimada iyo wadajirka deegaankiina uga shaqaynaysaan. Reer Boosaaso, waa afhayeenka waxaad leeyahay war saluuto, saluuto, saluuto. Anuu brimiyaada siiyey deegaanada dhammaan aan maray, idinkaa number one ka noqonaya. Baal brimiya aad ku qabtay dhakab. Dekadda waa booqanayaa, aeroboorka waa tegayaa, dhammaan meelaha aad ka shidantihiin oo dhanna hadda afhayeenku adigu waa idin tegayaa. Meeshii Boosaaso ahayd iska xoogaa kuleel weeye maanta dhan, baddaa ku jira, badda saa u dabaal juglaynayay maanta dhan, cajiib. Marka reer Boosaaso, xadaaradda Puntland Boosaaso ka soo askunti. Hooyadii Puntland baa anigu hooyadii Soomaaliya eri Boosaaso, hooyadii Soomaaliyaan ba eri Boosaaso. Ayaa bas cajiib. Hadda waxbaa waxay igu leeyihiin afhayan Yurub baa ku noqonba, tanaa kuu baahane, tan iska joog, tanaa leedahay, tan bogcad yar ka xaarxaaro, tan deg, tan meelna ha u dhaafin. Reer Boosaaso sida xadaaradda iyo meelada shaama ka cabaa, meelaha halkaas iska fadhiisana, dhalinyarada fadhida. Xaafadda laanta hawada baan deganahay oo joogaa. Waa xaafaddeeda hore dee, ex anu ex Boosaasan waa 2005-tii ay ugu dambeysay. Kuwa waxay ii malaynayaan soo galooti, afhayeenkuna hadda iska soo galay bay kuwa u malaynayaan. War anigu ex baan ahay reer Boosaaso. Imaam Nawaawi waan dhigan jiray. Inaa iskoolkayga booqdo weeye, insha Allah. Iskoolkayga inaa booqdo weeye. Maasha meherad baa soo fadhiista, dhalinyaro fadhido. Boosaaso cajiib weeye. Maqribka waa iska soo baxaya galabtii, dhalinyaradu badda kubadda ku soo ciyaaraysa, waa lagu soo dabaalanaya. Boosaaso cadday, dadka balaa looga sheekeeya. Boosaaso nabad maaha, Boosaaso saa weeye. Dalkiina iyo deegaankiina yaa laydin casiin, tanaa leedihiin. Tani waa nabad weeye, waa dhaqaaqday. Dadku saasay meheradaha isaga fadhiyaan, markaasaa dhalinyaradu saas isaga qaxweynayaan. Baabuurta leylooyinka iyo adduunka iyo waxa baabuur halkaa dareeraysa, cajiib. Fareeso alla baashaas. Marka Gaalkacyana waa imaanaya afhayeenku, insha Allahu tacaala. Gaalkacyana waa tegayaa. Aribow, aribow, koob shaa cadaysa ii dhiib. Boosaaso waa cajiib weeye. Reer Boosaaso waxaa leeyahay waa salaamantiin. Waa idala joogayaa, muddaa joogayaa Boosaaso. Waaba ka helayba kuleelka. 15 sanaan qurbo ku maqnayno, qabowga feeraha naga galay dee naga bixi maayo ilaa aan Boosaaso bila hurudna maahe. No baabuur la dhaho haari baa magaalada wareerisay, haari gaari la dhaho oo kaa waa leyla yar weeye. Dadka Boosaaso waa wada shidan yihiin, baabuurtaasi wataan day reer Boosaaso baabuurtaasi isku dad alwax siiyey weeye. Laamiyaashaas iyo baabuurtaasi nimcahaas intay isku heleen bas ka shaqeeyaan. Markaasaa kuwaa qandaraas kusoo qaadanaya. Boosaaso nabad maaha, Boosaaso war Boosaaso wiilasha Ilaahay baa u shaqeeyey. Marka annaga ku dalxiisana maanta oo ku baashaalana. Haddaa halkan baraan dekadda joogay, xeebta joogay, kuwa caddaana igula dabaalanaya, wallaahi gaala igula dabaalanaysa, dabaal juglaynaysa baa arkayaan, iyo kuwa Hindiya iyo Bangladesh iyo balaayo dhan baa arkay. Saasaa la rabaa. Marka waa idinku ammaanaya. Waxaad leeyahay reer Boosaaso brimiyadan siiye brimiyo, guulaysta, ciidankana la shaqeeya, dowladdana la shaqeeya, maamulkiina la shaqeeya. War tanaa leedihiin dee tanaa leedihiin. Anugu tan iyo wax dhaafsiisan garan maayo. Tan horta kow lambar one sii mudnaanta koowaad, kadib wixii kale u gudub. Laakiin tan haddaa tan adoo ujeeda hadday qurunto, dee tu kale waxba ka tari mayso, munaafiq waa noqonaysa. Marka tan ilaali, midnimadeeda ilaali, qadiyadeeda ilaali, tan ku dalxiis, tan ku baashaal, bilicdeeda soo gudbi, meel kastoo qurux badan aduu ku faano, bumbuuso, wax ka dhigo, waxbay noqonaysaayo.
Marka waa kaasaa horumarka deegaankeena idinku hambaliyeenayaa. Waxaa idin leeyahay shacabka iyo dowladda Puntlandba, waxa aad qabateen waa wax maanta afhayeen ku raaxaysanaya wey. Afhayeenku cidladaa u fadhiya wey, cidladaas oo hadda koob shaaha oo bigees intuu isugu dhufto oo maqribkiisa iyo cishiisa uu shukaansi tegaya wey. Awayaashan baa noo shaqeeya, maasha Allah. Soomaali oo dhan ba u shaqeeyeen awayaashan. Soomaali oo dhan, annaga keliya nooma shaqeyn, Soomaali oo dhan ba u shaqeeyeen. Dekedana waa boqonaya insha Allah, iyo aeroboorka iyo saldhigyada iyo dhammaan meel kasta waa boqonaya, ganacsiga iyo kulli waa idiin soo gudbinaya bilicda deegaanka. Idinkuna muumuusada dee sheerta ku wada oo loofta ku daadiya oo waxaa idin leeyahay dee guulaysta, maasha Allahu taala. Wallaahi waa soo tagin kaalaya dalka jeclaaday. War maxaa qurba yaalniyo? Qurba maxaa yaal? Qolol baa ku xirantihiin. Kuwa qurbaa jooga, qurbaa maxaa yaalla? War qolol baa ku xiran tihiin oo suuqa haddaan cunsuriyiin baa ka baqaysaan oo warqada baasoo naag la dhaho farofolka idiin soo diraysaa idin wareeriyey. Halkan cidina warqad kuu soo diri mayso, cidina ku canshuuri mayso, cid wax ku dhihi mayso. Waa iska noolaa farxadda lagu sheegayba dalka taallaa. Wallaah hilibkaaga iyo caanahaaga iyo waxaagaa isla dhacaysaa, cidaa u baahan tahay male, waa laan dheeranaysaa. Marka waa kuwa hambaleeya, maasha Allah. Anigu waa nastay, waa istayeeyey. Yurubtii baas waa ka raystay. Oolba Yurubtii kuma xumeynay qolkaas baaso. Dee qof aan qorax arkayn oo dad arkayn oo ummad kale arkayn oo isagun dee isdaawanaya, dee waa cajiib moogta. Marka maasha Allah, hadda dad kale dhex galnay, dad qof caadi aan noqonnay. Dalka anigu horta muddadaa waa joogaya, inaan Yurub dheeldheel ugu noqonayo umalayn maayo. Dheeldheel inaan ugu noqonayo Yurub. Yurub baa Yurub balaa ku Yurub weyso, Yurub tanaa ka fiican. Arbaa waa idhib shaah. Shaah xataa koob biyaa lagu soo raacinaya moogta. Shaah xataa koob biyaa iyo wuxuu leeyahay koob biyaa, wuxuu leeyahay fresh ah oo bilaasha. Waa macnaha waa barwaaqada wey, maasha Allah. Arguuleystaada leeyahay reer Puntland. Gobolka Banaadir xataa waa tegey, Xamar saasoo kale u shidneed. Kismaayaan tegey oo la leeyahay nabad maaha Kismaayo, Kismaayo nabad maaha. Keligii anoo dhex lugeynaya waa taa aragteen Kismaayo, shacab ku dhex jiro, dadka dhex lugeynayo, iska casriyeysanaya. Dad dalkii niyow balaa Ilaahay ku kiciyey iyo dad aad isleedahay xaguu ku xirraan jiray. Been badana beerka caara ku goysa, been badanaa baa maqli jiray, beerka caara ku goysa. Hadda ku Boosaaso xalay shan baa lagu dilay, shan xalay anaa joogay. Qof ma xanuunsan xataa, xataa ma hindhisan qof, qof xataa ma hindhisan xataa. War maasha Allah, dadku noocaas iska haystaan. Marka dad balaa qandaraas ku qaadanaysa. Mid waxaa isleeyahay Siciid Cabdullaahi Deni ku xumay moogta. War Siciid tan, war Siciid tan waa wada leedihiin dee, beri wuu ka tegayaa, 5 sano uu daliiqayaa, waa ka tegayaa. Waxa kuu haraya wasaaradaha adig kuu haraya, laamiyadaa kuu haraya, aeroboorka kuu haraya, dekedaa kuu haraysa, booskiis kursigiisa kuu haraya, wax kasta aday kuu harayaan. Laakiin maanta isagu ku xumay Siciidku. Siciid tan male dee, tan innagaas kale. Siciid Cabdullaahi Deni male. Wuu ku mahadsan yahay wuxuu ka qabtay inta uu joogay amniga, inuu wax weyn ka qabtay waa ku mahadsan yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Maamulka gobolka Banaadir, saaxib, waxay dhibtaa koob shaah. Magacaana? Maareeye. Nire Boosaada tahay hee? Lasacaana ka timi, maasha Allah. Lasacaana waa booqanaya. Ani waxay dhibtaa haa ninka waxay ku duldalbay anaa ka bixinaya, iska cabo, anaa ka bixinaya. Waxaa samaysaa mudugnimada naga tag. Waxaa i dhibtaa anna koob shaah bigaas i dhib. Biyo soo lama socdaan ya? Maxaa weeye biyo? May kii Soomaaliga, keena Soomaaliga daybow. Biyo waa la socdaan soo maa? Ah, okay. Biyaha waa isaga soo daray, waa nimcada. Marka maamulka gobolka Bari iyo xukuumadda Puntland waa ku mahadsan yihiin wax ka qabteen, laakiin nin kastoo maanta xil jooga tan isagu ma leh, wuu nala leeyahay, annagaana isaga bedelaynaa. Marka wuxuu maanta qabtaa ugu hambaliyeenno, innaguna waxaan beri qabana jiilka naga dambeeya aan ugu hambaliyeeyeen. Intaasaa gobonnimo lagu gaari karaa. Sangurta iyo sharanshuurkana iska karbaashno, sangurta iyo sharanshuurkana iska karbaasho. War nin deegaan aan lahayn oo Daynuuna ka yimid, Daynuunaay nin ka yimid, Daynuunaay miyahay, iyo meel nin ka yimi Jilib iyo Jamaame baa lagu leeyahay Boosaaso wax ku dili karaa. Kaale nagu dil Boosaaso.
Kan Jamaame iyo Danuunaa ka yimiyo, annagaa tolkeen iyo jifideena dhex joognee. Kaale intaa ka timaaday Daynuunaa iyo Januuna nagu dhex dilbal adigu. Dadkaan iyo deegaanka annagaas kale annagaana ilaashanayna, annagaana u harayna. Siciid Cabdulaahi Dile xukuumaddiisa hadday tagtana, inta uu qabtay mid ka fiican qabatana way imaanaysaa. Cabdulaahi baa wax qabtay, Cadda Muusaa soo daadihiyey, Faroolaa ku xijiyey, Cabdiweli baa ku xijiyey, Siciid bay maraysaa. Hadhow de afhayeenku hadduu qabtana dee maasha Allah ka wasi fiican ba xaalad waxay noqonaysaa baraar bash bash bay noqonaysaa, kaala arag cajiib bay noqonaysaa. Aad baa idin salaamaya. Barnaamijkan iga sii shargareeya. Aniga loofka bahallaha iga daata, magaaladii Boosaaso ahayd baa joogaa. Waa taas magaaladii Boosaasaasay u qurux badan tahay. Magaalada weli faan wala fara Puntland dhir male. Taa waa maxay geedahaas? Dadkii bala Ilaahay ku taxawaniyo adeer macaan dhirtaas iyo laamiyaasha waaweyn iyo guryahaas iyo Allah. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaa ku kulmi doon, waxaa leeyahay waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaadaha oo hadaal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qareemidda shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka. Aniga loofka bahallaha iga daata, aad baa idiin salaamayaa. Maalintu haddii wacnaato, maalin kastana say aniga ugu qurux badan tahay, idinkana idinku qurux badnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.